إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صفيه من خلقه وخليله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أما بعد، أولا إلهي سبحانه وتعالى ayaan mahad u celinaynaa. Allah inoo qadaray maanta halkan inaan fadhiisanno, shalayna joogno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan isxasuusinno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala in lagu shukriyo wuu mutaa, liannahu huwa alkhaaliqu wey, Allaha wax abuuro wey, alraasiqu wey, Allaha wax irsaaqo wey, almuxyi midka nooleeyo wey, almumiitu midka wax dilo wey, almuxaasib midka wax xisaabo wey. Lahu aljannatu wannaar, janno iyo naarna isagaa iskale. Ilaahay markaa subxaanahu wa tacaala wuu mutaa in lagu xamdiyo. Soobayta xalayaa ku soo toosiyey, sariirtaada xalayaa kaa soo kiciyey, naftayaa kugu soo celiyey. Xalay kamaadan warqabin adduunyada wixii ka dhacay. Xalay hataa adiga iskamaadan warqabin. Saakilaa waa lagu soo kiciyo, waa lagu soo toosiyey, naftaa lagugu soo celiyo, nafta ayaa kugu soo celiyey, Allah kugu soo celiyey. Xalay hurdada raaxada badan yaa ku siiyey? Inaa hurdada ku raaxaysatay ciddee ku siisay? Ma ciddiinaa ku siisay? Waa maya, Allah ku siiyey. Allaha inaa ku xamdino wey. Adiga wujuudkaada arlada dusheeda inaad timaado, Allaha inaad caabuddo, xumaanta inaad ka dheeraato, gacmaha asaga inaad u taagato, dhibka asaga inaad u sheegato, baahida asaga inaad la horgasho, la hoos gasho, ciddee sabab kuu noqota? Allah ku keena arlada dusheeda. Arlada dusheeda yaa iska leh? Arladan aad degantoo ku shaqaysanayso, arlada aad ku dulmaamumalaysa, ku dul maamulanaysa yaa iska leh? Allah iska leh. Cirkan la hugeeyaa iska leh? Allah iska leh. Allaha markaa waa mudan yahay inaad muslim noqoto, qalbiga iimaan ku galo, Ilaahay rumayso, dacwadan iyo khayrkan aad ka qayb qaadato. Arrintaa ciddee kuu garatay? Allah kuu gartay. Meeqaa idinkoo kaleoo gaale, meeqaa idinkoo kaleoo diinta Ilaahay la dagaalaan, meeqaa habeenkii ku tashadaan kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala siday ku baabi'in lahaayeen, sunnada nabiga siday ku aasi lahaayeen, rijaasha kitaabka la ka shaqeeyay gabdhaha siday u layni lahaayeen, siday u xiri lahaayeen, siday u musaafurin lahaayeen, siday u gowrici lahaayeen, guryahooda u dumini lahaayeen. Raggaa sidaa ku seexdaa ee kusoo toosaa, haween baa sidaa ku toosaa ee ku soo seexdaa. Shaqo kale ma qabtaano, wax kalena kama hadlaano. Maxay ka hadlaan? War kitaabkan say u qabannaa. Hawshaa horaan bay qoladan ka fadhiisteen. Waxay dhahen afar shay inta ay jiraan islaan laga rayni ma hayo. Afartaa shay waxay dhahen inaan baabi'ino wey. Ragaa u fadhiista ka warran. Hawshaa gabdhaha waraaqa u soo qaatay ka warran. Hawshaa gabdhaha jaamacada oga baxay ka warran. Maxay oga baxeen? Kitaab Ilaahay siya loo baabi'in lahaa. Kow, qodobka koowaad waxay dhaheen inta kitaabkaa uu dhex yaalla qolada laga rayni maayo. Horta waxay dhaheen musxafkaa in la aasa wey, magaciisa in la baabi'iyo wey, warkiisa in la joojiyo wey, barashihiisa in laga takhalluso wey, macnihiisa in la aasa wey. Qodobka waa qodobka koowaad ay dhaheen. Haddaan qodobkaa la samaynin oo qodobka meel la saarin, waxay dhaheen muslimiin laga rayni mahayo. Qodobka labaad Waxay dhaheen haddaan lagala dagaalin khilaafo islaam, nimankan haddaan khilaafo laga celinin oo khilaafo laga hor istaagin, waxay dhaheen ka rayni mayno. Nimankan waa inaysan dowlad yeelanin, nimankan waa inaysan madax yeelanin, nimankan waa inay shabaab diinta ka shaqeeyaan yeelanin, nimankan gabdho xijaan waa inaysan yeelanin. Lianna waa inaan kala dagaalno dowladd, inaan kala dagaalno. Lianna dowladda maxay samaynaysaa? Jiilka cusoon bay soo dhisaysaa, kitaabka lay wax ku xukumaysaa, sunnada nabigay daadihinaysaa, tafsiirkii bay caddaynaysaa, fiqi bay bannaanka soo dhigaysaa, kitaabka Ilaahay baa loo hoggaansamaysa. Waxay dhahen hawshaa inaan kala dagaalno wey, hawshaa intay gabarh ka nooshahay inaanan oggolaanin wey, hawshaa inaanan yeelin wey. Qodobka saddexaad waxay dhaheen waa inaan kala dagaalno Kacbada. Nimankan waxay dhaheen dhibkoo dhanba waa Kacbada. Kacbadan laiskugu tegi oo afarta jaha laga umaani oo liswaraysani oo hawshan diinta laiska waraysani, islaamnimada laiska waraysani, hawshaa dhib bay keentay yidheen. Hawshaa hawshuu Nabi Maxamed ku guulaystay ee ka agtooda nabi ma aha. Waxay dhaheen Maxamed wuxuu ku guulaystay, guushana wuxuu ku gaaray dadkii soo xajinin jiray. Asaga makuu fadhiisan jiray, koox koox buu oola kulmi jiray, markaasuu tashkiili jiray dadka soo xajiyo, halkaasuu fursaddaa ka faa'iidaysan jiray. Sidaasuu fursaddaa uga faa'iidaystay oo suubanaha raggii Madiine ka umaaday maxay ku dhaheen? Haddaa Madiine noogu timaado, Makana ka soo guurto, waan ku difaacaynaa, hortaadana waan dhimanaynaa, diintaadana meel baan gaarsiinaynaa, Ilaahayna waan caabudaynaa. Waxay dhaheen Maka ka soo guur horta, hawshaa kaaga bixi mayno. Rijaala wa nisaa ballan baan kala qaadan ilaa Maka ka soo tag. Waxay dhaheen hawshaa ninka wuu ku guulaystay. Markuu nabiga Maka ka soo tagoo Madiine umaaday, waa kii gacmaha laiskula tagay. Hawsha meel adag bay gaartay. Sheekadii maxay noqotay? Gaalo in hataa Maka laga kaxeeyo, arrada dusheeda la dhaafiyo. Waxay dhaheen hawshaasna in lagala dagaalo wey. Maxaan u soo wadaa? Dadkaas sidaa ku fikirahaya waa dad ibni aadam oo idinkoo kale. Hadduu Ilaahay kaa badbaadiya adiga ka warran, Ilaahay hadduu muslim kaa dhiga ka warran, ahlu tawxiid hadduu kaa dhiga ka warran, ahlu khayr hadduu kaa dhiga ka warran, diin Ilaahay haddaa difaacda ka warran, sunnada nabi haddaa difaacaysa ka warran. Soo Ilahay wax loogu xamdiye ma? Ilaahay wax loogu xamdiye wey. Ilaahay wax loogu subxaanahu wa tacaala bishaarada iyo khayrka uu ku siiyo wax loogu xamdiyo wey. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan ku xamdinno Ilaahay waa mudan yahay. Sababay tahay almuxyi waa asaga, almumiitna waa asaga, midka wax nooleeya waa asaga, midka wax dilana waa asaga. Hadduu markaa muslim kaa dhigay rajo badan baa qabtaa. Qofka muslimka rajuu qabaa, janno ayuu rajo ka qabaa, xoolkii nabiguu rajo ka qabaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kooxdiisa qiimaha badan oo Ilaahay uu soo dhoweyni, kooxdaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu biruu rajo ka qabaa. Amaa gaalka la, gaal waxaa rajo kama qabo, munaafiqna rajo kama qabo. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan ku xamdinno Ilaahay waa mudan yahay. Waxaan kaloo mahad ballaaran u celinaynaa munadamada barnaamijkan soo qalqaalisay, Nuurul Umma, oo Sheekh Cabdulaahi Cuthmaan oo shalay nagu lahaa maxaadirka uu ra'iis ka yahay, iyo dhallinyarada barnaamijka u ordo iyo gabdhaha hawshaa ka shaqeeyana mahad baan u celinaynaa. In mahad loo celiyana way mutaan. Sababta Nabi wuxuu salawaatullahi wasalaamu calayh, ninka macruuf inii sameeyo kafaara gud sameey, fakaafi'uuh, u abaalguda. Haddiina u abaalgudayna, suubanaa wuxuu yidhi ha loo duceeyo. In markaa loo duceeyo way mudan yihiin. Shaqadan shaqo sahlan ma ahan, shaqo laiska soo xaadira ma ahan. Shaqadan dad baa shaqo geliyey, dad baa dhaqaale geliyey, dad baa xoog geliyey, dad baa fikirkooda geliyey. Marka waxaan leenahay mu'asasada Nuurul Umma waa mahadsantihiin baan leenahay, rijaalan wa nisaa way mahadsan yihiin. Waxaan kaloo mahad u celinaynaa dadka muxaadarada soo xaadiray, howlahooda soo xiray, howlahooda soo joojiyey, shalay iyo maantaba inay ictikaafaan kitaabka Rabbi subxaanahu wa tacaala iyo sunnada nabiga sheekadeeda. Dadkaas way mahadsan yihiin, dhallinyarada, gabdhaha iyo wiilasha labadaba. Waxaan mahadda kalena u celinaynaa culummada ilaa shalay muxaadarada inoo dhigaayeen, khayr laha siiyo. Ma aha dan la'aan inay yihiin, howlo badan baa u yaallay. Haddana howlahoodii oo dhan way soo xidheen. Maxay u soo xidheen? Inay wax inoo sheegaan, khayrkii inoo caddeeyaan, Alla nagu xidhaan, nabigeennana baraan bay u imaadeen. Waa ku mahadsanyihin ayakana. Intaa haddaan ooga baxo kelimada hordhaca, waxaan u malaynaya mawduucan ku qoran waa tawxiid.
Kelimata tawxiid wey, ama waa kelimatu laa ilaaha ila Allah. Midaa rabta ka dhig, ama laa ilaaha ila Allah dheh, ama kelimatu tawxiid dheh. Kelimadaa markaa waa taqaaniin. Kelimadaa waa akbaru nicmatin ancama Allahu cala alkhalq, waa nicmo midda ugu weyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalqiga ugu nicmaya, waa kelimatu tawxiid. Kelimatu tawxiid markaa kelima sahlan horta ma ah. Kelimatu tawxiid, Nabi Maxamed sal Allahu alayh wasalam 13 sano uu kelimatu tawxiid ka hadlay. Wuxuu lahaa: "Quluu laa ilaaha ila Allah tuflixuun", waa liibaanaysaane sidaa ku dhawaaqa. Nabiga adeerkiisa markii lagu soo xaadiray Abu Taalib, Abujahl iyo raggii gaaladan ay la soo fadhiisteen buu u imaaday. Nabiga muusan dhihin: "War odaygan biyaha la waraabiyo, war odaygan daawaha loo raadiya," muusan dhihina. Wuxuu ku weeraray: "Adeerow, qul laa ilaaha ila Allah dheh. Kelimadaa keli inaa ii tiraan rabaa si Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa aan kugu doodo. Xagga markaan tago xujadaan la tegi iyo feelka aan la soo bixi waxaa weeye inaan dhaho: Ilaahayow, ninkan gaal buu ahaa, ninkan nin mujrim buu ahaa, amaa hadda markay nafta ka baxaysa laa ilaaha ila Allah wuu ku dhubaaqo, xeeradii uu soo galee, Ilaahay uu shafeec baanu ahay." Abujahl muxuu ku yidhi? Hawshaa ha yeelin. Markaa kelimada muhiimaddeeda u fiirso. Nabiga muusan dhihin caaniya beraxa loo raadiyo, war ninkan odayga daawaha loo raadiyo, war ninkan har iyo meel fiican ha la geeyo. Wuxuu dhahay: "Qul laa ilaaha ila Allah." Kelimada inay culus tahay, nabi lasoo dira ma jiro ilaa nabiga kelimatu tawxiid buu ku bilaabay. Walaqad bacahnaa fii kulli ummatin rasuul an icbudu llaha wajtanibu taaquut. Kullu waa min alfaadi alcumuum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Walaqad bacahnaa fii kulli ummatin rasuul." Ummad kasta iyo daa'ifo kasta iyo jamaaco kasta rasuul baan u dirnay. Rasuulka muxuu leeyahay? An icbudullah, Ilaahay caabuda. Ambiyada lasoo diray salaad maysan ka hadlin, soonna maysan ka hadlin, xajna maysan ka hadlina, waxay ka hadleen kelimatu laa ilaaha ila Allah. Sidaasaa lala soo wada diray. Ambiyadana kelimatu tawxiid hal bay ka ahaayeen. Tawxiidkana waxay ku bilaabi jireen laa ilaaha ila Allah. Kelimada kelima culus inay tahay, hadduu qofka rabo inuu soo islaamo, gaal buu ahaa. Masalan, nin gaal baa halkan soo istaagay hadda, wuxuu yidhi: "Islaamkaan rabaa." Salaatu ka dhihi mayno, sadaqaysana dhihi mayno, waxaan leenahay: "Qul laa ilaaha ila Allah." Waxaa jiraa laa ilaaha ila Allah dheh. Laa ilaaha ila Allah hadduusan dhihin oo salaaduu tukada, salaadda waxba kama jiro. Kelimada islaamkaa lagu soo kalaa horta kelima culus wey. Ninka islaam markuu ka tegi islaamka, maxaan u wadaa, marka qofka nafta ay ka baxayso, ninka kelimadaa ku dhawaaqana jannadu geli. Oo suubanaa wuxuu yidhi salawaatullaahi wasalaamu calayhi: "Laqinuu mawtaakum laa ilaaha ila Allah, man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna," nabi sal alayh wasalam. War qofka marka lagu soo xaadiro waxaa u qabataan kelimatu tawxiid. Laqinuu mawtaakum, u laqina. Maxaa loo laqin? Ma suuratu lfaatixa loo laqini? Waa maya. Ma suuratu Yunusa loo laqini? Waa maya. Maxaa loo qabani? Laa ilaaha ila Allah baa loo laqin. Nabi wuxuu yidhi hadduu sidaa ku hadlo, hadalkiisa sidaa uu u dambeeyo, dakhala aljanna, jannaduu geli. Suubanaa yidhi salawaatullahi wasalaamu caleyh. Inaysan kelima sahlan ahayn baa garan. Nabi wuxuu lehy sal alayh wasalam: "Umirtu an uqaatila annaas xataa yaquuluu laa ilaaha ila Allah." Suubanaa wuxuu yidhi: "Waa la ii fasaxay, xag Ilaahay baa liiga fasaxay seefta inaan wado gaalada kurka ka jaro, ilaa qofka uu yidha laa ilaaha ila Allah. Ilaa laa ilaaha ila Allah uu yidha, dhiiggiisana wuu bannaan yahay, xoolihiisana way bannaan yihin," buu yidhi suubanaha. Ma nabiga arrintaa ma jeebkiisa? Maya. Wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Nabi wuxuu sal alayh wasalam: "Aniga waxaa lay amray oo amar liigu siiyey, xag Ilaahayna liigu siiyey, inaan dadka la dagaalo xataa yaquuluu laa ilaaha ila Allah Muxamed rasuulullah. Sidaa intay yidhaan inaan socdo oo dagaalka wado, saasaa li amrihi suubanaa salawaatullahi wasalam." U fiirsa, waa la dagaalgeliyay nabi sal alay wasalam. Mucaad ibnu Jabal nabiga markuu Yaman u diray muxuu ku yidhi? Awala maa tadcuuhum ha shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamed rasuulullah. Wuxuu yidhi: "Mucaadow, shaqaa laguu dirhayaa, Yaman baa laguu dirhayaa, nin daaci baa too, Yaman baa u socotaa, dadka laguu dirahayna waa dad ahlulkitaabe, dad kale ma ahan. Waxa u horrayso ugu yeerto laa ilaaha ila Allah ugu yeer.
Hadday kelimadaa kaa yeelaan nimankaa, kelimadaa hadday oggolaadaan, laa ilaaha ila Allah hadday yeelaan, ka dambe wuxuu yidhi salaadda u sheeg buu Nabi sal alay wasalam. Ka dambe salaadda waa inaa u sheegto. Hadday kelimadaa kaa diidaan oo kelimadaa ay qaadani waayaanna, dagaalka wuu socon. Suubanaha inoo sheegay salawaatullahi wasalamu caleyh. Kelimada markaa waxaa garanaysaa qiimaha kelimada ay leedahay. Awalu waajibin cala alcabiidi wey. Waxa u horeeyo oo addoonka laga rabo muxuu yahay? Waxa u horeeyo oo laga rabo waxaa weeye, waxa u horeeyo oo laga rabo, shayga u horeeyo, ma la maqli dadka dambe haddaan wado? Waxa u horeeyo qofka laga rabo maxay? Waajibka laga rabo waa inuu kelimatu laa ilaaha illa Allah ku dhawaaqo. Waa waajib qof kastaa laga rabo. Adigana waa lagaa rabaa, anigana waa liiga rabaa, Zaydna waa laga rabaa, Camarna waa laga rabaa. Sidaa marka waxaan garanaynaa markaan sidaa nira kelimadan kelimad sahlan ma ahan. Mucaad aan u laabanno. Mucaad haddii kelimatu laa ilaaha ila Allah nimankii loo diray hadday ka jiidi lahaayeen, suubanaha dagaal qaad buu dhihi lahaa. Wuxuu yidhi horta kelimadaa ku day. Kelimadaa hadday kaa yeelaan oo kaa oggolaadaan, markaa salaad u sheeg buud. Muu dhihin salaada ka bilaab nimankan waa ahlkitaabe, salaada oga bilaab, xajka oga warbixi, sadaqada u caddee, birulwaalideyn ka hadal muusan dhihina. Wuxuu yidhi tawxiidka ka bilaab. Tawxiidka marka waa lafdhabarka. Tawxiidka lafdhabar inuu yahay waa kelimada maxaan idhi islaamka lagu soo galo. Qofka marka uu dhimanaya hadduu ku hadlana jannaduu geli. Kelimatu tawxiid waa rukniga u horeeya oo min arkaani alislaam, arkaanta islaamka oo shanta ah rukniga u horeeya waa tawxiid. Hadday kaa dhaadhacsaneed waa salaada, salaada ma aha. Waa soon hadduu kaa dhaadhacsanaa soonka ma ahee. Kelimada u horeyso ama rukniga u horeeyo waa laa ilaaha ila Allah. Camal ma asaxayo, qofka camalkiisana waxban qaban mahayo hadduusan kelimadaa iska sugin. Saasa cuna waxay leeyihiin qofka kelimatu laa ilaaha ila Allah aan ku dhawaaqin ama kelimatu laa ilaaha ila Allah wuu ku dhawaaqo xaqeeda muusan siinin, qofkaa asagee camalkuu qabta asixi mahayo, salaadaadana asixi mayso, xajkaadana asixi mahayo, sadaqadaadana asixi mayso. Haddii laa ilaaha ila Allah aysan kaa asixin, camalka kale ma asaxo, mana cuslaado qofka aakhiro marka la tago camalkiisana ma cuslaado laa ilaaha ila Allah hadduusan wadanin. Jannada ilaahayna koob ka kaban mahayo kelimatu laa ilaaha ila Allah hadduusan sixin. Kelimadaa culayskeeda nabi ma jira ilaa waa lala soo diray. Liajlihaa khuliqat iddunyaa waalaakhira, iyada sababteeda ayaa adduunyadan gabaangaban iyo aakharaba loo abuuray, iyadoo sababteedaa janno iyo naar loo abuuray. Wa sha'nahaa takuunu ashaqaawatu wa sacaada, iyada sha'nigeeda unbaa lagu kala bixi doonaa shaqaawada, ehelnaarnimada iyo sacaadada. Xagga marka la taga laa ilaaha ila Allah unbaa lagu kala bixi doonaa iyo tawxiid. Saasaa culamada waxay leeyihiin bihaa bisababihaa, kelimatu tawxiid sababteeda, tu'khadu alkutubu bilyamiin. Marka aakhare la tago kutub baa la qaybiyaa, sooma? Fa amaa man uutiya kitaabahu biyamiinihi fayaquulu haa muqra'uu kitaabiya inii danantu annii mulaaqin xisaabiya fahuwa fii ciishatin raadiya fii jannatin caaliya. Muxuu ku helay? Kelimatu laa ilaha ayuu ku helay. Kelimatu laa ilaha aakhare marka la tago kutubta midigta laiska siini, qabiil laguma qaato, dhaqaalaan haysan jirana laguma qaato, da'na laguma qaatee, waxaa lagu qaataa laa ilaaha ila Allah inay kaa saxanta. Qolada bidax laga siinina kelimatu laa ilaaha ila Allah baa ka khaldantay. Culammada waxay leeyihiin qofka miisaankiisa ma cuslaado ama miisaankiisa ma fuudaado ilaa kelimatu laa ilaaha ila Allah unbaa lagu kala saaraa. Ninka miisaankiisa cuslaado kelimatu laa ilaha illa Allah yaa sax, ninka miisaankiisa hoos u dhaco kelimatu laa ilaha illa yaa sax ahayn. Culamada waxay leeyihiin calayha aljazaau waalxisaab, iyada dusheeda unbay jasaha abaalmarinta iyo xisaabta sidaa unbay ku soconaysaa. Wa canha su'aalu yowma talaaq, maalinta aakhiro la tagana su-aashiida unbaa laisweydin oo maxaa kuu taallaa? Man rabbuka wamaa diinuka wamaa nebiyuka, waa tawxiid. Xagga markaa tagtay kow waxaa lagu weydin rabbigaada keeway, khaaliqa adiga ku abuura noo sheeg.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha annaasu idkuruu nicmatallaahi calaykum, hal min khaaliqin gayru llahi yarzuqukum min alsamaa'i waalardi, laa ilaaha ilaa huwa, fa annaa tu'fakuun. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: dadow, war Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmadu inii galay xasuusta. Hal min khaaliqin khayrullah, ma cidaan Ilaahay ahayn oo inay abuurtaa jira? Jawaabta waa maya. Cidaan Ilaahay abuur ahayn oo wax abuurto ma jiro. Kow, markaa waxaa lagu weydiin Allaha ku abuur inoo sheeg. Haddaa Laata ku xirnayd ka waran? Haddaa Cuzaa ku xirnayd ka waran? Haddaa qabri ku xirnayd ka waran? Haddaa caado ku xirnayd ka waran? Haddaa cilmaaniye ku xirnayd ka waran? Haddaa hawada caabudi jirta ka waran? Hawadaasaa sheegan. Dadka sanam waxay u qaanaan Laatiyo Cuzaa ma aha bes. Qabiilka haddaa caabudo waa sanam, cilmaaniya haddaa caabudo waa sanam, hawadaada haddaa caabudo waa sanam. Cibaadada Ilaahay wax Allah wixii kaa reebo caabudo sanam wey. Waan u tegi doonaa hadduu waqtiga ii saamaxo, inkastoo ii muuqato waqti inuusan ii saamaxaynin oo waqtiga uu gaaban yahay. Waxaa adiga caawudo waxa unbaa aakhare sheegan. Haddaa qabri carrada ka qaadan jirtay oo xoogaa baabuurka markuu kula dhaco aboo hebelo waa dhihi jirtay, awliyadaa u qaylisan jirtay, Ilaahay ma caawudida, Ilaahay qeyrkiisaa caabudaa, Ilaahay qeyrkiisaa caabudaa. Su-aasha markaa aakhira lisweydiini kow yowma talaaq maxay? Ilahay markaa la kulma, man rabbuka? Adi rabbigaada ii sheeg, nabigaada ii sheeg, diintaada ii sheeg. Saddexdan baa su-aasha taallaa: man rabbuka, wamaa diinuka, wamaa nabiyuka. Talow maxaa lagu jawaabi doonaa Ilaahay hortiisa markaan tagno oo lagu yidhi adig khaaliqaada ii sheeg? Haddaa garan waysa ka war, in baa garan wayni doontaa, lianna Ilaahay ma caabudaan, ilaah kaley caabudaan, geeday caabudaan, oo oraxday caabudaan, oo asnaamtay caabudaan, oo hawaday caabudaan, cilmaaniyaday caabudaan, awowyahay caabudaan, qubuurtay caabudaan, malaa'ig bay caabudaan, oo cid kale caabudaan, Ilahay ma caabudaan. Ciddaa jawaabtaa ma bixin doonto. Man rabbuka laisweydiin doonaa. Waxaa la isweydiin doonaa wamaa diinuka? Adiga diintaada maxay tahay? Diinta adi adduunyada markaad joogta ku dhaqmaysay, midda loo xugun tegi jiray, reerka lagu kala bixini jiray waa tee? Ma kitaab Ilaahay baa isku kala bixini jirteen mise dawaaqiidda u xugun tegi jirteen? Halkee aadi jirteen? Ma masaajiddaani lagu kala bixin jiray? Makaatib islaamka miyaa aadi jirteen mise daaquudka aadi jirteen? Waa laisweydiin. Man rabbuka, man diin, wamaa diinuka lagu weydiin. Diintaada sheeg. Diin ba haddaadan aqaanin gabab ya soo in badanoo ma jirta kitaabka lala dagaalsan, way badan yihiin. In badanoo muslimiin sheegana kitaabka layla dagaalaan oo sunnada nabigay la dagaalaan, hadday fursad heli lahaayeenna masaajidana way dumini lahaayeen, maraakistana way xiri lahaayeen, gabdhaha xijaabanna way baabi'in lahaayeen, wadaadada wax sheegana dhulkay ka qarin lahaayeen, cirkay ka qarin lahaayeen. Man rabbuka laisweydiin. Hawsha ilaa xaggay jirtaa, xaggaa lagu kala bixi doonaa. Hawarbahaarin in xuriqa aw qutic. Haddii adduunyadan lagugu cadaabo oo lagugu gooyo, intee loo socdaa? Ilaahay baa loo socdaa. Doonta ka dhicin adiga, doonta la saaran yahay ha lexleexanin, si fiican doonta u fuul, doonta si fiican u qabso. Nabi Nuux wiilkiisa muxuu ku yidhi? Aabba, wuxuu yidhi, hawsha maanta khatar, maanta waa la halaagsami rabaa, doonta ninka kalena wuu badbaadaya. Aabbow, doonta soo qabso, doonta si fiican gacanta ugu qabso, waa badbaadaysaa. Wuxuu yidhi maya, aniga, wuxuu yidhi, buurtaasaan fuuli rabaa, buurtaasaan waan ku badbaadi rabaa. Odaygaadan warkiisa kuma jira, waxaa sheegaysana aniga waxaan ogolahay ma ahan, wax iga dhaadhacsanna ma aha, tawxiidkaa sheegaysana ma qaadan, ka dhaqaaq buu yidhi. Wixii ku dhaca waa la ogaa, waxee ku dhac waa la ogaa. Marka wamaa diinuka kuu taallaa. Gabadhahay, diintaada maxay tahay? Raggiinan diinta Ilaahay maxaa ka taqaanin? Oo kitaab Ilaahay maxaa kaga dhaqmatiin? Oo kitaab Ilaahay ma u helisiin? Oo kitaab Ilaahay ma garab istaagtiin? Oo sunnada nabiga ma baratiin? Sunnada nabiga ma garab istaagtiin? Oo maxaa u qabatiin? Waxa madaxayna gaguuxi waa la yaqaanaa, madaxayna qabiilkaa ka guuxa. Talow doorashadan yaan geysan doonaa, ree hebel iyo ree hebel sooma. Kitaab Ilaahay goormay ugu xirabtaa? Raggii idinka niila dhanaa saaka sheekh iga horreeyay maxaad dhigaa, Sheekh Ismaaciil, jazaahu Allahu khayr, markuu Mucaad ka hadlay, Mucaad intuu dhannaa marka dacwada loo diray, bal u fiirsa daayis. Idinkana intee dhantiina? Goormee diin wax u qaban rabtiin? Goormee dad noqon rabtiin? Goormee noolaan rabtiin? Goormee ummaddu gargaari rabtiin? Ummuna Caasho waa la yaqaanaa, Khadiijana waa la yaqaanaa, Asmana waa la yaqaanaa, Umu Suleym baa la yaqaanaa. Gabadhay, adiga goormee wax qaban doontaa? Adiga goormee guri baa ku mashquushay, wax guri la yiraa ku mashquushay, diin goormee wax qaban doontaa? Wamaa diinuka laisweydiin. Nin walow diinta hadda waxaa u qabataa xagga ku taalla. Adi ama iska seexo ama u gaajow. Sheekha saaka muxuu ka hadlay? Wuxuu yidhi qofka inuu ku barbaaro raaxo, Iyo inuu dhib ku barbaaro kee fiican? Gadaalaan ka soo gaaray. Waxaa maraya daliilka wuxuu soo qaatay Abi Hureyra. Abi Hureyra muxuu ahaa? Waa la garan, gaajo meelaha ugu dhici jiray. Halkuu gaaray? Meejuu gaaray Abi Hureyra waa la yaqaanaa, waa ninka axaadiista nabiga ugu sarreeya wey. Umuna Caasho intay gaartay, meejay gaarta waa la yaqaanaa, meejay gaartay. Wamaa diinuka kuu taallaa. Qodobka saddexaad waxaa la isweydiin doonaa wamaa nabiyuka. Adi nabigaa raacsanta waa kuma? Waa kelimada, waa tawxiida la soco. Nabi Maxamed Axmed ka taqaanaa? Khayr lasi sheekhi shalaad si fiican ooga hadlay siirada. Adiga Nabi Maxamed maxaa ka taqaanaa? Nabi Maxamed agtaada muxuu ka yahay? Nabi Maxamed muxuu qaymuu ka leeyahay? Nabi Maxamed raggii jeclaa waa la yaqaanaa. Raggaa Nabi Maxamed u dhammaaday sababtiisa. U fiirso, Nabi Maxamed si aysan dhibka u gaarin rag baa gaashaan u noqday. Rag baa Nabi Maxamed siduu u difaacay gacmaha qallaleen, gacantii Nabi Maxamed uu ku difaacaya qallat. Adi Nabi Maxamed maxaa u qabataa? Nabi Maxamed maxaa u tartaa? Salli beena waxba ka jirin baa markaa u baanta sala Allahu calayhi wasalam tiraa. Nabi Maxamed ma jecesh? Nabi Maxamed ma ka xumaataa? Ninka Nabi Maxamed wax ka dhaho ma ka xun tahay? Maxaa ku samayn lahayd haddaa awood u helayd Nabi Maxamed in la jeclaado wey? Nabi Maxamed ninkaan jeclaanin koob biyo jannada kama gabana, biyo ka cabi maysid haddaan Nabi Maxamed jeclaanin oo sunnadii Nabi Maxamed jeclaanin oo dhaqankii Nabi Maxamed jeclaanin oo Nabi Maxamed aad difaacin, ama qalin ku difaac ama carab ku difaac ama gacan ku difaaca, Nabi Maxamed haddaadan difaacaynin oo diyaar u ahayn, Nabi Maxamed ma jeclid. Meeqaa hadda sheegataa nabiga inay jeceliin oo qubuurta caabudaan? Way fara badan yihiin. Meeqaa xubbiga nabiga sheegan, ashcaar ka dejiye, haddana qubuurtay dul dhawaafaan, qubuurtay carro ka qaataan, owliyaday u dhawaaqdaan, Ilaahay keyrkiisay baraan. Waxay ku Nabi Maxamed aan raacsan. Nabi Maxamed ma raacsano qolaa Nabi Maxamed. Markaa Nabi Maxamed waa la isweydin. Nabi Maxamed waa la yaqaana. Umu Saleem u fiirsa, gabar adigoo kale ahayd, wixii jihaad loo socdo ayay maalin waxay soo feysatay seefteeda. Umu Saleem seefteedii bay qaadatay, dharkeedii adkaana way xiratay, way diyaar garowday. Ninkeedaa la hadlay, wuxuu ihi: "Intee u socotaa?" Waxay tihi: "Jihaadkaan u socdaa maanta, waan socdaa aniga, hawsha maanta waan socdaa, hawsha way xirantay, gambada waan xirtay, aniga waan socdaa, buudkii baan xirtay." Wuxuu yidhi: "Maanta ciidan waan haysanaa, Nabi Maxamed raggaa joogaa shafka garaacday, Allah ha ku barakeeyey, iska joog." Waxay tihi: "Yeeli maayo hawsha." Ninkii nabigu u tagay wuxuu: "Nabi Ilaahi, Umu Saleem bal ii fiiri, sian bay leedahay nabigaa shay gabadhay wax u wadaa." Waxay tihi: "Nabi Ilaahi oo dhegayso, ilaan gaal caloosha ka soo rido halkaa dhiga." Waxay tihi: "Aniga hari ma hayo." U fiirso, adiga maxaa ka shaqaysaa? Diin war maan ka haysaa? Adi war kama haysi diin sheekh. Run miyaan isu sheegaynaa mise been? Rijaasha maanta joogaan diin Ilaahay war kama hayaan, in yaroo Ilahay naxariis moogi. Haweenka maanta joogaan in yaroo Ilahay naxariis moogi, diin war kama hayaan. Diin haddaan war laga haynin, diintii inooma baahnay, annakaa u baahan. Shabaabka maanta jooga ma diin bay ulahayaan? Diin war uma hayaan. Hal habeenin inuu gaajoodo ogol ma laha, hal habeen inuu u dhiido ogol ma lahan. Hadhow aakhare waxaa la isweydiin doonaa Nabi Maxamede, Nabi Maxamed maxaan ka dhihi doonaa? Beenbeenna way dhammaan doontaa. Adi Nabi Maxamed ma jecesha gabadheed? Nabi Maxamed dadkii jeclaa waa la yaqaanaa. Waxay dhihi jireen suubanaha nabiga Ilaahayow, aniga gadaal iga istaag, markuu leebka halkan iga gala aniga uu soo baxo adiga ku soo gaaro. U fiirso, gabdhaha Nabi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh bahalla u cunay, dagaal u galeen Nabi Maxamed sal sl inay difaacaan. Adiga maxaa qabataa gabdhahi? Waa laisweydiin, waxaa la isweydiin doonaa aakharo. Waa taa kelimatu laa ilaaha illa Allah waa miftaaxu daari sacaada. Sacaadada daarteeda miftaaxa lagu furto waa kelimatu laa ilaaha illa Allah, waa kelimatu tawxiid. Kelimatu tawxiid dadkan laga dhaadhiciy wey. In fara badan baa maanta waxay leeyihiin tawxiidka dadka uma baahno, dadka tawxiidka uma baahno. Qolo kale waxay leeyihiin maya, waxaan rabnaa markii dowlad aan qabsanno, madaxweyne aan noqonaan rabnaa inaan dadka tawxiidka ku qasabno. Hadda tawxiid ka hadli mayno. Qadaadka ha la xiirto oo isbaalka ha la jiido oo gerka ha la xiiro, gabdhaha gacanta lagu salaamo. Mar Allahi markaan dowlad gacanta ku dhigno, hee, tawxiidka markaasaan usoo siibanaynaa. Ka hore dadka dhintay see yeeli rabtaa? Ka hore tawxiid la-aan sheeg kuwii dhinteen bal ii sheeg. Waxaa leedahay dowladaan raadin, dowladdana waxaan ku raadini markaan helaan tawxiid rabaa inaan sheego. Qole waxay leeyihin maya, dadka waa muslimiine, hee, tawxiid hadda looma baahno. Warkaa waxba kama jira sheekh. Awalka dacwada tawxiida laga bilaabay. War qofaan Ilaahay lagu xirin oo Ilaahay aqaanin waxba kuu qaban mahayo, salaadiisana asixi mayso, wax salaadoo ka asixaysa male. Dadka tawxiidkaa loo sheegay. Haddaan sidaa niro oo niro hadda tawxiid lama sheegi karo, Qur-aanka Ilaahay akhri, kulli tawxiid uu ka hadlaa, seen yeelna?
Suurat Alfaatixa ka soo bilaab, Alxamdu ka soo bilaab, Suuratu Naaskee, suurad aan ka hadlin tawxiid ma leh. Shee ka rabtaa marka ma laga boodi saan yeelnaa? Sunnada Nabiga abwaab badan bay udhigtay tawxiid la yidhi. Culammada kutub bay ka qoreen, kitaabu tawxiid iyo kutub alcaqiida iyo kutubu sunnay ka qoreen. Haye, saaleeda sheekha, waxaa maxaa loo qoray? Juhdigaa maxaa loo bixinay markii la qorayo kutub alcaqiida, kutubu tawxiid, kutubu sunna? Maxaa loo qoray? Haddii dadka la rabo safiina in looga bilaabo ajrubiga, safiina in lagu celceliyo haddii la rabo oo xaggaba loo dhaafinin, maxaa loo qoray? Kitaabka Ilaahay intaa muxuu tawxiidka oga hadlay? Intaa muxuu nashnaashay? Suubanaha 13 sano muxuu uga hadlay? Reer Carab nabiga waxay kula dagaaleen salaad ma ahayn. Camalka way samayni jireen, way xajini jireen oo way sadaqaysani jireen oo way ictikaafi jireen. Howsha lagu dagaalama garan. Quluu laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha illa Allah baa lagu dagaalay. Saasaa Sheekh Maxamed Cabdiwahaab raxmatullahi caleyh, nin diinta aad u fahmo ahaa, kitaabkiisa tawxiidka markuu ka hadlay yuu masaa'il soo qaatay. Markuu soo maray Abu Taalib geeridiisii iyo qisadii uu ka warramay, waxa nabiga iyo nimankii dhexdhacay iyo Abu Taalib hawsha uu ku dambeeyey, wuxuu yidhi: bal la yaaba ninka Abujahal uu tawxiid ka yaqaano. Abujahal wuxuu fahmay laa ilaaha ila Allah oo suu u fahmay. Wuxuu yidhi: adeerow, kelimadan ha dhihin, atarqabu can millati Abi Taalib? Abi Taalib diintiisa miyaa ka laaban? Muxuu fahmay laa ilaaha ila Allah qofka hadduu ku hadlo bes wey, Laatana la aadi maayo, Cuzana la aadi maayo. Annaga laa ilaha illa Allah maan maxay naga celisaa? Khamrada celini mayso, cilmaaniyada celini mayso, beenta celini mayso, qabiilka celini mayso, wadaniya celini mayso. Bal laa ilaha illa waxay kaa rabtaa adi garo, maxay reebtaa? Laa ilaha illa waxay reebaysaa aaway? Laa ilaaha ila Allah mar haddaad tiro muslim waa inay waxay diidda ka harto. Waxay laa ilaaha ila Allah ogoshaan inaan ogolaano, inaan ogolaano. Kelimada markaa kelimo sahlan maaha. Dadka markaa tawxiidkaa laga dhaadhicin, tawxiidkaa loo sheegi, macallimiinta taxfiidka dhigaan ilmaha tawxiidkaa lagu anqarin: man rabbuka, wamaa nabiyuka, wamaa diinuka, wa kam yanqasimu tawxiidaa la bari. Madrasada sidoo kale waa lagu daadihin oo macaahiddaa lagu daadihin oo tafsiirkaa lagu sharxi oo xadiiskaa lagu sharxi. Dadka ay kala tegin ma jira sheekh. Ninka tegi asaga ha tago. Ninka tawxiidka marka la sheego caarada ku kacayso, gabadha tawxiidka marka la sheegay indhaha gaduudin ha ka baxda meesha. Tawxiidka waa la caddaynay oo dadkaa loo sheegay. Maxaa noolal kale umaba haysano? Ma nolol kala haysanaa? Nolol kale ma haysano. Ha isku lugoyn, waxaa isku lugoynin, been yaan lagu sheegin. Hadday nolol jirto Nabi Maxamed dhibkaa lama geliyeen oo dhibkee la geli. Nabi Maxamed waxaa la yidhi: fastac bimaa tu'ma la jahar, qum fa andir baa la yidhi. Tawxiidka la dhawaaq, waruza faajir, sanamkii waxaana ka tag, shaqee baa la yidhi, hawshaa sheeg. Nabiga maxay dhaxashiisay markuu kalimatu laa ilaaha ila Allah la istaagay? Maxay dhaxashiisay? Raggiisi in la xirxiroo la laayo, qoyskoodii oo hataa barkooda gaale in meel lagu xiro, asiga Abubakar Maka in laga fiijiyo, god bahal Abubakar ku cuno. Jaceylka Abubakar u fiirso. Adima Nabi Maxamed aa jecesh? Abubakar wuxuu: Nabi Maxamedow, ma baxaysaa? Ha, ani waan ku raacay. Markii lasoo baxay gaaladii maxay iclaamiyeen? Waxay iclaamiyeen labadaa nin ninka soo qabtay intaasoo geel baa la siin. Nin walba waa booday, god meejanaa la galay oo abeesada iyo caarada iyo maska ku jiraa dab la dhehe. Diinta meeshaasaa loo galay. Adigana mobile 30,000 ugu gadaa jeeb ku wataa, furuud baa cunaysa. Markaasaa le diinta saama dhihin. Yaa ku sheeg waxaas? Waxaa sheegaa ku sheeg sarwaalkaa jiyo qadaadkaa ku xira, diinta saama. Diintan yusri wey, hala fuday, yusri wey. La adigoo kale diinta tilaabay ka qaad. Runaan isku sheegna sheekh, bayaan isku sheegin, yaan isku mujaamalaynin. Mujaamala waxba anfici maysa sheekh. Meesha loo galo u fiirso, godkii baa la galay. Abubakar wuxuu yihi godkii markaan galay, Abubakaraa ka warbixin. Wuxuu yidhi waa godob, masaskii abeesadii baa ku jiraan, meel la dega maaha. Abubakar muxuu sameeyey? Dharkii u wato wuxuu gelgeliyey meelihii duleelay, suubanahaas ay u saqanin. Hal god baa soo haray, hashii godkii uu lugta saaray. Abeese afka lugta laga saara maxay sameen? Way soo boodee, haf bay tiree, Abubakaray ku dhigtay. Abubakaray dhab siise, mariidkii baa saaqay. Intaa wuu ku hayaa isagana muxuu ka baqay? Suubanaha inay qaniinto. Bal difaaca intaadan u fiirso. Adigoo Nabi Maxamed difaac, Nabi Maxamed baa ka haysaa maya. Xilay ilmaanaysaa ta sheekh, xilay ilmaanays ayaa tihi. Nabi Maxamed war kama haysid, diinna war kama haysid. Nabiga wuxuu arkay Abubakar oo haddaa aragto ya indhahay day guuteen, ilinta saa uga daadan. War maxaa dhaca? Arrintu buu sheegay. Adig weligaa watiriiri muu kuu qanin Nabi Maxamed adoo difaacayso? Ya watiriiri muu kuu qanin? Raggu ma socon. Ya gabdhaha baddaa u galeen fiid, Badday galeen, markaasay Xabasho ka dhaceen. Diin Ilaahay inay difaacaan, Nabi Maxamed inay garab la noqdaan, diintooda inay ilaaliyaan, xishoodkooda ilaaliyaan, akhlaaqdooda ilaaliyaan. Raggay soo barbaariyeenna waa la yaqaanaa. Kelimadu markaa kelimatu tawxiid waxaa waye murtida iidaa lagu bilaabay. Ninka tafsiirka akhrin inuu ku sharxo wey. Dhibka maanta jiraa wuxuu yahay dadkii muwaxid iyo kayr muwaxid waa la kala garanaya. Nin walbaba cimaamaduu soo saartay, waxa ka guuxi markaad dhegaysatana waa la yaabay. Gabadhii way ku xijaaban tahay, hoos haddaa usii gasho warkeeda waa la yaabay, wax kaleba aaminsan tahay. Maya, dadka tawxiidaa loo sheegay sheekh. Tawxiidka annakoo wadnoo dadka u sheegayno yay dowladdana dhalan barqacaana macaan wey. Ilaa waxaan la sugaynaa dowladda. Dowlad markaan dhalin yaa kuu sheegay dowladd inay kuu dhalan? Dowlad inaysan kuu dhalan rag baa ka shaqeeyay. Horaan baan soo marnay, soo rag kama shaqayn, ragaa ka shaqeeya oo u fadhiistay inaan la arkin khilaafo muslimiin oo meel degan. Ragaa ka shaqeey, wayna ku guulaysteen. Mar howshaa laga qaadaba had way ku guulaysteen. Iyo goormee dhalin rabta adi? Dadki qubuurtay caabudaan, owliyaday u dhawaaqdaan, Ilaahay qayrkiisay caabudaan, qabiilkay caabudaan, waddankay caabudaan, cilmaaniyay caabudaan. Adigana maxaa leedahay? Dowlad markaa helaan dhalin rabaa. Tawxiidka markaa lagu fiiriyo Fatxulmajiidka waxaan ku samayna waa la arki doonaa mar dowlad aan helno. Warkaa war jira maa sheekh, warkaa war jira maa. Tawxiidka inuu u horeeyo ambiyadaan soo qaadanayna. Weli mawduucayga ma gelin, muqadamadan ku jiraa, leanna mawduuca waxaan ugu talagalay afar inaan u qaybiyo, hordhac inaan u sameeyo, macnaa laa ilaaha ila Allah inaan ka hadlo, shuruuduhaa inaan ka hadlo, nawaaqiduhaa inaan ka hadlo, fadluhaa inaan ka hadlo. Sidaasaan ugu talagalay. Ay u muuqato shuruudahaana waqti uma hayo, nawaaqisheedana waqti uma hayo, fadligeedana waqti uma hayo, macneedahana fadli uma hayee. Intan muqadamadan rabaa inaan igu gebagabayso bes. Yaana wixii kale kama bagaaro, waqtigaa dhammaanso, jumcana waa la joogaa. Waxaan soo qaadan ambiyada, ragga tawxiidka ku bilaabay yaan soo qaadan. Nabi Nuux Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu soo diray ambiyada aan kuu diray, Nabi Nuux kow dheh, Nabi Huudna laba dheh, Saalix saddex dheh, Ibraahim afar dheh, Muuse shan dheh, Nebi Maxamed ii raadi lix dheh, Ciise iswada raaci. Kullu maxaa lala soo diray? Kelimatu tawxiid inay dadku sheegaan. Nabi Nuux aan soo qabsanno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: laqad arsalnaa Nuuxan ilaa qowmihi faqaala yaa qowmi icbudullaaha maa lakum min ilaahin kayru inii akhaafu calaykum cadaaba yowmin cadiim. U fiirso, Ilahay wuxuu leeyahay Nuuxaan soo dirnay, tolkiisa muxuu ku bilaabay? Muxuu ku bilaabay? Maa lakum min ilaahin kayru yaa qowmi icbudullah, Ilaahay caabuda, maa lakum min ilaahin kayri, ilaah kalena ma lahan, koonkan ilaah ka shaqeeyo oo xaq lagu caabuda mala lala soo diray. Muxuu uga bilaabayay? Fiqi wuu aqaane ya Nabi Nuux fiqi muusan aqaanin miya? Luuqada muusan aqaanin miya? Tawxiidku ka bilaabay. Suumbanaha maxaan soo marnay? Tawxiidku ka bilaabay. Aayad kale Nabi Nuux Ilaahi subxaanahu wa tacala wuxuu ku leeyahay: walaqad arsalnaa Nuuxan ilaa qowmihi inii lakum nadiiru mubiin anlaa tacbuduu ila Allah inii akhaafu calaykum cadaaba yowmin aliim. Warnimaya wuxuu li Ilaahay keliya hala caabudo, tolkaygiyo waa inay dhawaaqi, aniga nadiir baana, warkaygana waa cad. Ducaadda warka laga rabo wakaas. Ninka ducaadda ama gabadha daaciyadda maxaa laga rabaa? Warka caddee. Wuxuu yidhi aniga nadiir baan ahay, aniga waan digi hayaa, warkaygana waa cad yahay. Adi wax ii qariyaa ku dhahay, adi wax ii daboolyaa ku dhahay, ma lagu dhihin hawsha. Adiga caddee baa lagu yidhi bes. Gabadha daaciyadda inay xaqa caddayso wey, ninka daaciga inuu xaqa caddeeyo wey, xaqa in la caddeeyo la sheego wey. Sidaasaaba adi u joogtaa, lianna ambiyadii yaa hadda naa'ibkee, alculamaa warasatu lambiyaa, sooma culummadaa dhaxleen ambiyadii, sida ambiyadii in loo shaqeeyo wey, ka soka ku shaqayn mayno. Sidaa markuu ku yidhi cadaab baa iniiga baqi, hawshan joojiya, hawshan ha laga haro, raggii madaxda fiirso. Faqaala almala'u aladiina kafaruu min qowmihi maa naraaka ilaa basharan milana wamaa naraaka tabacaka aladii hum araadiluna baadiya ra'yi wamaa naraa lakum calayna min fadlin bal nadunukum kaadibiin. Madax rag madax maxaa ku taqaani? Dadka diinta la dagaala maxaa ku taqaana? Waxay dhaheen dhegaysaniyo Nuuxow, warkeenna horta ha ku galo. Waxay dhaheen horta kuuma aragna adiga bashar unbaad, horta adi malag maba tiid. Haddii aad malag ahaani lahayd warka wax buu noqon lahaa, ilaa adi hooyadaadana waa naqaanaa, aabbahaadana waa naqaanaa, basharaa tahay. Markaasaa leedahay nadiiru mubiin baan ahay. Waxay dhaheen hawshaa ma soconayso. Hawshaa maxay tusaale maxay u noqon? Waxay u noqon ninka daaciga markuu xaqa sheega waa lagu kaci. Ninkan beryahan waa la madax mare iyo hawshiisa beryahan ma fiicna iyo Beryahan waa sidan iyo gabadhan beryahan warkeeda waan fahmi lahan, hawshaasaa bilaaban, ha u jaxanjaxe, dabacsanaan yaan lagaa helin, ha dabcin. Hortaadaa rag la yidhi waxay leeyihin dhegayso, weli waxay dhahay adiga dadka ku raaca waa dadka maangaabka. Nabigaysaa ku leeyihin dadka ku raaca waa naqaanaa, waa hebel iyo hebel, hebel iyo hebelna maangaab wey, caqlina ma qabaano, waxbana ma sheegi karaan. Yaa ku raacay? Wax fadli oo na dheerta miyaa jira? Ma adigaa naga carruur badan? Ma adigaa naga maal badan? Ma adigaa naga qabiil badan? Ma adigaa naga naaga badan? Ma adigaa naga dad badan? War inoo sheeg waxaana dheertaniyo waxaan alle taaganta Ilaahay keliya hala caabudo. Caaway waxay dhaheen weli waxaan ku malaynayaa beenaale inaad tahay, socodkaadaan aragnaaye sidaa wax u sheegiy. Waxay dhaheen beenaale inaad tahay, adiga kuwa kula midkaba kaadimin baa tihi, saasaan malaynaynaa. Adigana waa lagu dhihi carwakaas xaqiga caddeeya. Maalintaa xaqa cadday soo sheegtay islaantaadaa kugu kici, meel kaloo la gaarin islaantii baa kugu kici, meel kaloo la gaarin waalidkii baa kugu kici. Carwakaa xaqiga caddeeya. Qabiilna waaba istaayinaysiinba, maalintaa xaqa caddaysa qabiil waa istaagsiin. Wadaad un la subki oo saliid la marin haddaa aragto wax baa jira, hoos la iskugu laabto. Haddii xaqa si ahaa loo caddeeya la heshiin maaha. Sheekh maxaa adiga malab baa wadataa? Hadda waa kiisaaga in lagu caddaynaya, soo malab baa wadataa. Ninkana wax kaluu wataa, wuxuu ku jiraa malab u eh, waxa uu ku jira ka soo bax. Markaa tira kaa yeeli mahayo, kaa yeeli mahayo. Maxaan haysanaa markaa? Nabi Nuux kelimaduu ka bilaabo maxay ahayd? Yaa qowmi icbudullah maa lakum min ilaahin kayru. Aan u tagno Nebi Huud, Nebi Huud aan u tagno. Nebi Huud marka la soo diray, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wa ilaa caadin akhaahum huuda qaala yaa qowmi icbudullaha maa lakum min ilaahin kayruhu afalaa tattaquun. War wuxuu yidhi qoomka iyo tolkaygiiyo dhegaysta, Ilaahay subxaanahu wa tacaala caabuda. Maa lakum min ilaahin kayruh, ilaah kaloo la caabudana ma jiro, miyayna Alla ka cabsanayn? Intuu ka bilaabay sheekh nabiga? Intuu ka bilaabay? Muxuu ka bilaabay? Tawxiiduu ka bilaabay sheekh. Intee markaa wax adig ku wadaa? Bal adig gabadhahay meedaa wax ku wada ii sheeg, wadaadahu meedaa wax ku wada ii sheeg. Waxaa leeyahay tawxiid yaan laga bilaabin, inteen ka bilaabnaa? Ma adigaa hadda khad noo jeeg? Ma hadda adiga rabtaa inaa khida noo jeexda? Maya, taada qaadan mayno. Tuu Ilaahay yidhi ha laga bilaabaan ka bilaabaynaa. Nabiga markaa saasoo ugu dhawaaqay, wuxuu yidhi yaa qawmi, weli wuu la hadlay, wuxuu dhegaysta, tawxiidkaan wado iyo dacwadan aa wada haddaa isleedihiin ninkan xooluu ku rabaa, in xoolo la siiyuu rabaa, in gabdho lagu siiyuu rabaa, idhegaysu yidhi yaa qawmi laa as'alukum calayhi ajra in ajrii ilaa cala aladii fataranii afalaa tacqiluun. War wuxuu yidhi aniga waxba iniga rabo, beese inigama rabo, baabuurna niigama rabo, gurina niigama rabo, gabarna niigama rabo, biilna niigama rabo, waxaa niiga raba male. Maxaan rabaa? Bes Ilaahay subxaanahu wa tacaala in la caabudo. Nabigaas waa nabigii labaad. Kan saddexaad aan u gudubno, Nabi Saalix calayhi salaam. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay reer Thamuud markuu ka hadlay, waxaan u dirnay Saalix. Markaan u dirna muxuu yidhi? Yaa qawmi icbudullaaha maa lakum min ilaahin kayri huwa ansha'akum min alardi wastacmarakum fiiha fastakfiruuh huma tuubuu ilayh ina rabbii qariibun mujiib. Nabi Saalax waa dhawaaqay, qowmkiisuu la hadla, wuxuu yidhi nimayahu Ilaahay caabuda, maa lakum min ilaahin kayru, ilaah kale inima sugno, halugu-ina, Allah keliya hala caabudo. Tan kale wuxuu yidhi waa Allaha arlada iniga soo amaamuday, waa Allaha cimrigan inii siiyey. War Alla dembi dhaaf weydiisoo watuubuu ilayh, Ilaahay u toobadkeen. Ilaahay waa qariib, waa mid dhow, mujiib wey, wuuna ajiibaa addoon ku dhawaaqdo. Suubanaha u nimaando kama wada gaarna haddaan idha ambiyadoo dhan aan wada marno. Ambiyadoo dhan xadiisa wuxuu ku soo raray kelimadaa hal bay ka ahayd. Maxaa? Walaqad bacahnaa fii kulli ummati rasuul an icbudullaaha wajtanibu taaquuti. Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligiisa ha la caabudo, daaquudna ha laga dheeraado. Daaquud maxaa la yidhahdaa? Maxaadaro dhan bay u baahantay daaquud in laisfahansiiyo. In badan maanta daaquud ma fahansano, in badanoo naga mid eh daaquud ma fahansano. Waxaa arkaysaa mid kitaab akrin daaquudka xog kama fahansan, kitaabku u akriyaa oo tafsiirku akriyaa oo xadiisku akriyaa, daaquudka ma aqaan. Haddaa warta xog ka garmaa. Daaquudka wuxuu u baahan yahay keligiisa maxaadar baa. Daaquud yaa la yidhaahdaa? Daaquud yaa la yidhaahdaa? Marka wuxuu leeyahay daaquud ha laga dheeraado. Hadda daaquud sharaxeeda iyo uma hayo, tii kalaan waqti ulahay, ilaa mar baan ka hadli doonaa daaquud yaa la yidhahdaa. Aslan kutub baa laga qoray daaquud yaa la yidhahdaa. Lafahadaaba inaad daaquud noqoto khatar noqon markii lisdabagalo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala suubanaha markuu soo diray, maxaan soo marnay? Nabi Maxamed sal allahu alayh wasalam wuxuu ka bilaabay tawxiid.
Nabi Maxamed waxaa la yidhi tawxiidka, tawxiidka, tawxiidkaa markaa laga bilaabay, tawxiidkaa dadka loo caddayn. Gabadhay, tawxiidkaada soxo. Wiilyow, tawxiidkaada soxo. Odayow, tawxiidkaada ku dhimo. Ya tawxiidka ku dhimo, tawxiidka qabso. Sida qabiilkaa goosdambeedka ugu qabsa, iska tuur qabiilka. Wadaniyada goosdambeedkaa ku qabsatee iska tuur. Hawadii cilmaaniya goosdambeedkaa ku qabsatee iska tuura. Tawxiidka qaniin, goosdambeedka ku qabso. Ha lagugu dila asaga, asaga ha lagugu soo saaro. Saasaa ku liibaanaysaa. Haddii kale soomaha wax qaymo Ilahay agtiisa ka helinaysa male. Intaas waxaa nooga soo baxay hordhaci muxaadarada aan soo gaara hadda. Maxaa laga wadaa laa ilaaha illa Allah macnaheeda? Intii hore hordhacay muqadamu ahaa macnaa laa ilaha illa Allah. Intan un baan fursad u heli, waxaa malayn inta kale fursad u heli maayo. Kelimatu laa ilaaha illa Allah waxay lehe waa kelimatu taqwa, waa Alla ka cabsida kelimadeeda wey. Faanzala lahu sakiinatahu calaa rasuulihi wa cala almu'miniina wa alzamahum kalimata taqwa wa kaanuu axaqa biha wa ahlaha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yihi Nabi Maxamed sakiinaan ku dejinnay, dadkii mu'miniintana sakiinaan ku dejinnay. Wa alzamahum kalimata taqwa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu laazimay kelimata taqwada. U fiirso, Abubakar iyo nabiga markay galeen godki, gaalo way soo yaacday. Godkii baa markaa laga tillaabsan. Markaasaa Abubakar wuxuu ku nabiga Ilaahayow, hadday nimankan hoos soo fiiriyaan wayna arki lahaayeen. Nabi wuxuu yidhi Abubakar ow, see wax kaa yahay? Laba qof oo kii saddexeeyana Ilaahay uu yahay, yaa maxaa u malaynaysaa? Iimaanka u fiirso, iimaanka hadduu ku kala khatar wey. Maka markii dadka lagu cadaabay, iimaanka khatarnimadiisu, markii Maka dadka lagu cadaabay, nabigu sal Allahu alayh wasalam adeerkiisii reerahoodaa difaaceen, meelaa la geystay. Maxaa cali wiilkeena usoo dhawaada, rag haddaatiin ha la daaro. Abubakar reerahoodaa soo dhawayso, xaggaa la mariyey. Dadkii Bilaal uu ku jiray garab maysan helin. Raggii Bilaal lamidka ahaa, Abubakar reerkoodaa dhinacyaa ka istaagay, suubanaha reerkoodaa dhinacyaa ka istaagay. Ninkii Bilaal ahaa iyo raggii lamidka ahaa cidna maysan helin. Bilaal maxaa lagu samey? Bilaal wax kastaa lagu samey. Markii dambe carruurtaa loo dhiibi jiray, markaasaa buuraha Makaa lagu jiiday, lugtadii laga xiray sida neef baktiyo. Bilaal axad axad keli baa laga helay. U fiirsa, iimaankaa galay mogta. Iimaanka duulku kale maya, howl kale kaa socon mayso. Bilaal waa la dhaafin waaye. Axadun axad, Ilaahay waa keli. Waa la jiiday oo waa la gubay oo waa la garaacay, wax kastaa lagu samey. Muxuu soo sahay? Ilaahay axad wey. Haddii markaa iimaanka qalbiga gala, kelimatu tawxiid ama kelimatu laa ilaha illaa khatar wey. Suubanaa wuxuu inoo sheegay sal alay wasalam laba nin oo socoto ahaabaa waxay soo mareen meel buundo ah. Buundada sanam baa yaalla. Sanamkaa marka la rabo buundada in la gudbo, in sanamkaa wax loo qala wey. Labadiina waxaa la yidhi soo dhawaada, socoto maatiin? Haa. Waddadan inaad martiin miyaa rabtiin? Haa. Haddii waxaa la yidhi sanamkaa waxa loo gowraco. Nimanka way hadleenoo waxay dhaheen nime u socotaanahay, jeebna hadda lacag kuma wadano, suuqna ma joogno, xoolana ma hayne, waxba ma hayn. Waxay dhegeys, wax badanba looma baahno. Daqsigaa meesha yaalla madaxa ka gooya bes, daqsigaa gooya, maca salaama, intaa u niyeysta. Nin daqsi buu soo qaaday, madaxuu kala bixiyey. Daqsi maxaa dhiigoo ka umaani? Maca salaama, nin ragaataa la yidhi. Sanamkii baa soo dhaweysa, bishaare iyo bashbash iyo caana macaan weeya, reerkaad u celiyaa baa layidhi. Ninkii kale waxaa la yidhi yaa adiga soo dhawow, maxaa lagaa rabaa? Daqsi baa lagaa rabaa. Wuxuu yidhi daqsi gowric maya aniga. Daqsi ayaa loo gowric Ilaahay qeyrkiisa may. Wuxuu yidhi daqsi Ilahay qeyrkiisa gowric maya. War waxaan wax yar weyn, wax weyn maaha, waa daqsi, neef lo' ma aha, neef arina ma aha. Waxaa yidhi wax yar weyn, waxaan kurka kala tuur, iska mar, reerkaadin u cuday, xoolahaadin u cudayso, ilmihiina agoon yaysan kaa noqonin, gabadhiina garoob yaysan noqonin. Wuxuu yidhi hawsha ima gasha, anigu gowrici maayo. Waxaa yidhi seeftan aan ku haynaa, marka haddaadan hawshaa yeelaynin kurkaada intaa la dhigi. Wuxuu yidhi hala dhigo. Kow kawti baa kurka looga jaray. Markaasuu nabi wuxuu yidhi sal alayh wasalam ninna daqsi buu janno ku galay, ninna daqsi buu naar ku galay. Iimaan ku fiirso, iimaanka waa cajiib. Iimaanka hadduu qalbiga kale leexleexan maysid, dibna usoo laaban maysid wax kastoo lagugu sameeyo. Markaa kelimadan kelimatu laa ilaha illah hiya kelimatu taqwa. Kelimatu laa ilaha illa Allah macnaheeda hiya curwatu lwuthqa way. Faman yakfur bitaaquuti wa yu'min billahi faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa la nfisaama laha. Waa kelimatu tawxiid.
Mareegta adag ninka kelimadaa qabsado, waman yakfur bidaaquut, ninka daaquut ku gaaloobo, muxuu ku gaaloobi? Asnaantuu ku gaaloobi, oo cilmaaniyaduu ku gaaloobi, oo intii Ilaahay ka soo hartoo la caawdoo dhan waa inuu jaro. Wa yu'min billahi, Ilaahay rumeeyo, faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa. Muxuu qabsaday? Mareegtii agteeduu qabsaday, xarigga adkaaguu ka dhigay, waa kelimatu tawxiid. Ha u malayna xarig meel ka lalbado, lanfisaama laha, go-idna ma laha. Kalimatu tawxiid kalimatu lxaq wey. Kelimada kalimatu tawxiid kalimatu lxaq baa la yidhaha. Alaa man shahida bilxaqi wahum yaclamuun, waa kalimatu tawxiid. Kalimatu tawxiid wey. Macnaheeda waxaa ka mid ah alqowlu thaabit, qowlka sugan waa kalimatu laa ilaha illa Allah. Yuthabitu llahu aladiina aamanuu bilqowli thaabiti fi lxayaati dunya wa fi laakhira. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu inoo sheegay qabriga marka la galo lisa soo fadhiisiiyo oo lagu yidhaha man rabbuka wamaa diinuka, hooyo ma lahan, aabba ma lahan, asxaab ma lahan, qabiil ma lahan, waa laba malag. Labada malag ma taqaanid, labada malag ma taqaanid. Qof bini aadam oo adigoo kale laga cabsadaa, qof bini aadam adigoo kaleo kaa xoog badan hadduu ku imaado waa argagaxi, hadday meel kula galaanna ka daran. Adi malaa'igdu maxaa u malaan? Suubana wuxuu sal alayhi wasalam qofka marka la qabriyeeyo, aataahu malakaani aswadaani asraqaani axaduhum almunkar walaakhiru nakiir fayulisaani fayaquulaani lah man rabbuka wamaa diinuka wamaa nabiyuk. Halkaa marka lasoo fadhiisiiyo qofka ahlu tawxiidka ahaa, markii le man rabbuka, wuxuu hi Ilaahay waa naqaanaa, wamaa diinuka, diintayda waa naqaanaa, wamaa nabiyuka, nabigana waa naqaanaa. Qoolkaasaa lagu sugi, wuu sugmi, argagax ma leh. Maxaa halkan markuu joogu ku dheganaa bahash kelimatu tawxiiduu si dhab u haystay. Gabadhay markii halkaa lagu geeyo oo lagu yidhi man rabbuka wamaa diinuka wamaa nabiyuka, talow maxaan ku jawaabi doonaa? Hee, maxaa la dhihi doonaa? Ma qabri hebel baa la sheegan doonaa? Markaasuu Ilaahay dadka fiican ku sugi qowlka. Markaa kelimatu laa ilaaha ila Allah waa alqowlu thaabit wey, hadalka sugan wey. Qofna waa bilcagsiyo, marka lasoo fadhiiso le man rabbuka wamaa diinuka wamaa nabiyuka, wuxuu dhihi haa laa adri, aniga ma aqaano, aniga waxba ka garan mahayo. Markaasaa labadii malag qabrigaa lala hadlay, waxaa leeyahay ardoy iltaimi, isku dum, labadii arlaa isku dumi. Washabaka bayna asaabixi, nabiga gacmuhu saa isku geliy, lafa lafay garaacaysaa feeraha isdabamari. Markaasaa halkaa bulis loo iyo cadaab loo qaadan. Nabigu wuxuu le qayliduu qayliyo insaanka hadduu maqli lahaa la saciqa wuu suuxi lahaa. Insaanka waxbaba kama soo harin, waxba kama soo harin. Kelimada markaa maalintaa lagu badbaadi waxay kelimatu tawxiid wey. Tawxiidka waan barkisanaynaa, goosdambeedkana waan ku qabsanaynaa, asagana waan ku dhimanaynaa, asagaan ku seexanaynaa, asagaan ku soo toosaynaa, asagaan ku shaqaysanaynaa, hool ku maamulaynaa, kaasaan wadaynaa anag sheekh. Adiga ama diidano wadaadiho ama ogolow, gabarhay hawshaa ha kaa dhaadhamiyaysan kaa dhaadhicin. Kelimatu tawxiid haddaysan kaa dhaadhicin waxa ma haysid. Cayilkaadana waxba kuuma tari doono, gurigan weyna waxba kuuma qaban doono, baabuurkana waxba kuuma tari doono. Aan ka soco. Sheekha waraaq buu idhiyo, waqtigaa kaa dhammaaday, waqtiga ayaa kaa dhammaaday. Qodobka kelimatu laa ilaha illa hiya kelimatu alxusna alatii dakara Allah, waa kelimada qiimaha badan Ilahay uu sheegay. Man jaaa bilxasanati falahu khayru minha wahum min fazacin yowmaidin aaminuun. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu yihi man jaaa bilxasana, ninka wanaag la umaada, falahu khayru minha. Maalinta fazacana waxa looga badbaada waa kelimatu laa ilaha ila Allah. Kelimatu laa ilaha hiya kelimatu lmuthla alculyaa baa la yidhaha. Walahu almathalu alaclaa fi alsamaawaati waalardi wahuwa alcasiizu alxakiim. Waa kelimatu laa ilaha ila Allah. Macaani badan bay markaa kelimatu laa ilaha illa Allah ayay leedahay. Kelimatu laa ilaha kelimatu lxusnaa wey. Faama man acطaa wattaqaa wasadaqa bilxusnaa fasanuyasiruhu lilyusra. Waa kelimatu tawxiid wey. Kelimatu tawxiid marka waa kelime aad u cajiib badan. Waxaan kusoo gebagabayn waqtigoo gaaban aan dulmari. Kelimatu laa ilaaha illa Allah arkaan bay leedahay, shuruudna way leedahay. Shuruud un baan rabaa qodobada inaan sheegay, leanna waqtiga waa iga dhammaaday. Kelimatu laa ilaaha illa Allah arkaanteeda waa laba, waa nafyi ithbaat wey. Waxna waa loo sugi, waxna waa la diidi. Ilaahay sidiisaba nafyi laguma caabudo keli, Ilaahay ithbaat kelina laguma caabudo, Ilaahay laa laguma caabudo, ila Allahna laguma caabudo. Masala nin baa hadda wuxuu yihi tawxiidka loo qabto, halii qabto, markaasaa tiri laa dheh.
Laa waa diida sooma nafyi wey bes kac salaad tukaatay waxaa kama jira salaad ninka waa la goysay. Mid kalea kuu dabamaray wuxuu yidhi wuu ku qabtee laa ma ahe ila laa dheh anaa kuu sixi baashe kac tuko salaadiisa waxaa kama asaxay. Laa ilaaha illa Allah in lagu wada hadlo wey. Maxaa waxna waa diida waxna waa sugid soomaha. Waa kelimada Abujahl iyo ragga lamidka ay ka caroodan wey. Inta hadda joogto jawaasiista iyo gaalada iyo mujrimiintana hashaa kelimadaasay la dagaalsan yihin, wax kale lama dagaalsan. Ahlu qubuur lama hadlaado. Nimanka qubuurta faaqdo oo qabyaha aado carrada ka soo qaato waa nimanka la tashadaanba sooma. Munaafiqa laba shaarka tan dan lagama leh ilaa ninkii laa ilaaha illa Allah maxaa leh ninkaas waa cusooyin hawshiisa in la galo wey, hawshiisa in dib loo fiiriyo. Hawsha ha niiga dhaadhacda sheekh, waxba niigama dhaadhacaysa inay dhahda 10 sano baa kitaab wadiina waxba niiga dhaadhici maayo, goorma wax niiga dhaadhici? 20 sano baa xijaab diidaysay, tawxiidkii baa kaa dhaadhici leh. Inuu ku galo wey tawxiid. Inaa ogaatay waxa la raadin adiga wey, waxa la raadin ahlu tawxiid wey. Nin wax laga sheegay haddaa aragta gaalay waxa ka sheegay ahlu tawxiid wey. Carwakaas tuugada waxa ka sheegay, tuugada maa lasoo qabto, tuugada maa diyaarad loo samaysto, tuugada maa diyaarad loo samaysto, oo tuugada maa lasoo qabto, oo tuugada maa la raadiyo, oo gabdhaha suuqa galeen maa lasoo xareeyo. Egaaba ciidda ka badan ma la raadinayo. Maxaa la raadinaya? Nin tawxiidka saxaa la raadinaya, waa in ninkaa la raadiyaa leey. Tawxiidka markaa in la saxo wey. Arkaantiisa markaa waa laba. Shuruudda aan usoo gudbo. Shuruudda sheekh raali ahada, shuruudda keli baan gebagabayn, wixii kale wuu noo dambayn doonaa insha Allah. Shuruudeeda culama waa toddobay dheheen. Kow, alikhlaasu hor alcilmu dheh. Kelimatu laa ilaha illa Allah cilmi waa inaa u leedahay. Faclam annahu laa ilaaha illa Allah wey. Saasaa haddaa fuqahada waxay qoraan haddaa leedihiin wadaadkan kutubta Maxamed ibn Cabdiwahaab uu nagu dul akrinaya, Safiina Salaadka dib ugu laabta, kitaab kale ma bahabo. Safiina Salaad baa wuxuu qabaa ku qoran sharxiisa kelimatu laa ilaha illa ninkaa macnaheeda garanayn, macnaheeda saxayna waxba uma tarayso. Haddaa la hedeen annakaa niila jooda, idinka nina niima jooda sheekh, waxaa diintay ku qoranta dib ugu laabta Safiina Salaad ka raadiye. Macnaa laa ilaaha ila Allah ninkaa macnaheeda iyo waxay ta aan garanaynin wuxuu leeyahay waxba u anfici mayso, waxba he uma anfici. Laa ilaha illa Allah inaan garato wey. Laa ilaha illa Allah hadda kuweena masaajidka tukaan intooda cag laa ilaha illa ayaa weydiiya, hataa waxaa barkood inay ku dhahaan waa nabiga car yaa weydiiya. Nin baa wuxuu sheegaya ayaan masaajidkan Taqwa ka maxaadirin kheer laa siiya. Yaa wuxuu yihi islaamaad ducaysanaa, islaamaha ari baa la qalay, muraad baa la geliyey, howsha meel inkaaran bay maraysaa, abaay binta rasuul baa la xusa, xus baa socday. Gabar meelaha Nairobi ka tagto muwaxidadaheedaa meeja tagtay. Hadday tagtay waa loo yeerto, waxay dhi maanta nalaga soo qaybgal ducadan iyo bishaaradan iyo baraarashada ka soo qaybgal. Gabadhii meeja bay tagtay. Hadday tagtay waxay tiri bal ii sheega laa ilaaha illa horta Nabi Maxamed muxuu yeertay? Nabi Maxamed ii sheega. Nabi Maxamed ma taqaani atla Nabi Maxamed bal ii sheega. Waa nabiga iyo Faadimo loo dabal Nabi Maxamed maba aqaanaan. Islaamihii fadhiya meeja waxba kama yaqaanin. Laa ilaaha illa Allah sidaasaa loo yaqaanin. Horta waa inii sheego in badanoo kutub akrin laa ilaha illa Allah ma aqaanaana, in badanoo kutubta sharaxdo oo tafsiirka akrin laa ilaaha illa Allah haddii la weydiyo waxba kama aqaanin. Laa ilaha illa Allah kamaba dhaadhacsan, aykaysan ka dhaadhacsaneen. Marka alcilmu wey qodobka labaad. Alcilmu markaan nira maxaa wey? Waa inaad garanayso. Qodobka labaad alyaqiinu wey. Kelimatu laa ilaha yaqiin waa inay kugu dhaadhacdo. Mala maya, cilmu yaqiinin laa cilmu dhannin. Cilmu dhanni ma aha, cilmu yaqiina la rabaa. Kelimatu laa ilaaha ila Allah yaqiin inay kuu dhaadhacdo, qalbiga inaa buuxiso, carabkana kaga hashaa la yidhaha. Beri hore in yar meelahan marka la isceersanayo in badanoo waxaa la sheegaya kaadi isku sii daaysa tawxiidkoodana tuura. Looma baahna waxaas. Kelimatu laa ilaha illa waa lagu dhigi, waa la qabsan, yaqiinay kaa noqon, iidaa lagu dili, iidaa lagu xili, iidaa ku maamulan, iidaa khayr iyo baraaro ku gaari. Meesha loo socona waa Ilaahay uga wad. Weligaa ha ka cabsani waa lagu dili iyo intaa ka bixi. Intee u socota adi? Aakharaa loo socaa. Kelimatu laa ilaha maxaa uga wareeganaysaa? Niman baa kelimatu laa ilaha la dagaalsan oo qubuur bay aadeen. Dadka waxay leeyihin waa muslimiin. War nin qabri joogo biyoley u raadsada dheef muslim ma aha. Kuwana waa mashayno, waa kuwa soo tukadaan Mako, ayag Makayba ku tukadaan arlanku. War nimaan tukanayn baa awliye lagu leeyahy. Kaasaa waxaa leedahay tawxiid uu sixi, tawxiidku kuu sixay waaba mushrike. Nimaan dhulkan wuxuu ku leeyahay inta kuma sujuudi kara aniga, Gaarisa maya, Muqdishona ha uu sheegin, Nairobina ha gelin, Suudaan ka waran maya, ma Kacbadun baa un buuba aniga. Hadda markaa masaajidka ayna wuu buubi asa Kacbada kusoo tukan. Waxaa saxa sax ma aha ya.
Taqwa markaan ku tukan muxuu joogaa? Makuu joogaa asaga? Markaan kasoo laabana wuu dangigaa, waa kuu soo laabtay. Owli Ilaahay baa leedihi. War nimankaa tawxiid ma haystaane, waa mushrikiina, iska ilaaliya. Haddiina lihi way fiican yihin mushrikiin wey, tawxiid ninkaan ku dhegin diin Ilaahay ma haysto. Maxaa kale ka mid ah shuruudeeda? Alqabuul, ina aqbasho wey, qalbigana waa ka aqbalaysaa carabka. Alinqiyaadu, inay hoggaansanto wey. Asidqi, inaa rumayso wey. Alikhlaasu wey. Almaxabatu wey. Culamada qaar waxay ku daraan qodob sideedaad, waxay dhahaan alkufru waa in lagu gaaloobo bikulli maa yucbad min duuni illah maca aliimaani billahi rabban wa khaaliqan wa macbuudan bixaqin. Qodobka sideed culamada qaar waxay ku dareen waa inaad ku gaalowdo wax allahi wixii ka soo haray Ilaahay la caabudo. Qawaaniinta gaalada dejiyeen kow dheh, qubuurta la caabudo laba dheh, waxaasoo dhan ka soo go'. Maca aliimaani waxaa ogaataa Ilaahay rabbi inuu yahay, Ilaahay khaaliq inuu yahay, Ilaahay macbuud midka xaqa lagu caabudo asaga inuu yahay. Culummada qaar shardigaa sideedaaday ku dareen. Kelimatu laa ilahay maxaan soo ogaanay? Macnaha waan ogaanay, shuruudeedana waan ogaanay. Waxaa naga maqan ma garan. Sheekhow, tawxiidka ammaanta nagu deldelaysa, bal fadligiisa inoo sheeg. Tawxiidkan bal laleey tawxiidaa fiican, tawxiid baa kanne, tawxiid ha la qabsado, asaga ha lagu dhinto, dadka ha loo laqino, midka soo islaami laa ilaha illa Allah ha ku soo gala aa leedihiin. Haddii itaabsii wey fadligiisa, waqti maanu haynaha, waqti looma haye. Fadliga tawxiidkaa fiicnaa maanta inaan dhegaysano. Waxaa ogaadinahayd fadliga meeduu jiro. Tawxiidkan ka soo sheekaynay, fadligaasa lagu sheegay, wax buriya ma jiraa? Ma buraa mise waa sidiisi? Inuu buraa fiicnaadiyo inaan tilmaano, adigaa iska shakin lahayd. Qaflatu saalixiin yaysan kugu dhicin. Waxaan haysan gan waxa la yidhi qaflatu saalixiin. Ani salaadaan tukadaa, muslim baan. Waxaa qaflatu saalixiin baa la yidhi. Sheekh, yaysan kula goynin qaflatu saalixiin. Ya Cumar baa wuxuu leeyahay ninkii nabiga Xudayfa ahaa uu ku muxaadarada waan bogay, raalli ahaada. Ninka Xudayfa oo nabiga munaafiqiinta u dhiibay, yaa Sayid Cumar wuxuu leeyahay, aniga munaafiqiinta ii fiiri, bal buugga safxada iga fiiri. Cumaraa muxuu ka cabsanayaa? Inuu munaafiq noqdo. Adigana maxaa isku sayid buu baa isku aragtaa? Qafla saalixiin yaysan kugu dhicin. Salaadaan tukadaa iyo waan soomaa, hawsh halkaa way ka weyn tahay hawsha tawxiidka. Sug tawxiidka in la sugo wey. Marka tawxiidka fadligiisa iyo tawxiidka waxa buriyay, insha Allah waqti dambe ayuu inoo imaan doonaa, inoo noqon doonaa. Marka insha Allahu kelimada waxaa rabaa inaan halkaa kusoo gaabiyo. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasanata waqina cadaab naar. ربنا ظلمنا أنفسنا ولم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. وبالله التوفيق.